Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, soo dhowaada. Sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalkan toos uga daawan doontaan. Waxaanu idin xusuusinaynaa ama idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan sii share garaysaan, islamarkaana aad ka qayb qaadataan mar walba daafaca qarannimada iyo sidoo kale iftiiminta xaqiiqaha ugu dambeeyey ee waddankeena hooyo ka dhacaya. Waa tahay daawadayaal, dowladnimadu waa wadajir iyo shacabka oo markaasi haddii madaxdu ay xumaato ilaashada. Aynu ku bilownay daawadayaal, markii ugu horreysay 5 sano kadib ayaa waxaa dhegahayga kusoo dhacaya ama naloo xaqiijiyey in qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ee jooga gobolada dalka laga cunay mushaaraadkoodii. Sidoo kale xarunta NISA ayaa waxaa ka dhacday aafo kale kadib markii lacag ay aruurinaysay hay-adda NISA muddooyinkii ugu dambeysay oo dhowr milyan gaartay, islamarkaana la rabay in hay-adda isbitaallo loogu dhiso iyo xarunteeda lagu sii ballaariyo, ay cuneen kooxda Mahad Maxamed Salaad uu hogaaminayo ee haatan NISA qabsatay. Labadaa xogood daawadayaal iyo sidoo kale ceebihii ugu waaweynaa ayaa soo baxaya. Waa Damuljadiid oo 4 bilood oo keliya iyadoo jirta mushaaraadkii ciidamada, gaar ahaan kuwa jiidaha iyo furimaha ku jira ee aan idaacadaha iyo warbaahinada heli karin ee aan mudaharaadi karin, cuntay, iyo hay-addii NISA lacagtii loo keedinayay 5-tii sano lasoo dhaafay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Ferey ay aruuriyeen laga cunay. Waa laba arrin oo dhaawaca oo halisa, iyo sidoo kale ciidamo la ruqseeyey si mushaaraadkooda loo cuno. Ka horse daawadayaal, daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo habeenkii 15-kii May 2022 wixii ka dambeeyey, shacabka Soomaaliyeed waxay sii garwaaqsanaayeen ama ay sugayeen mar walba dhawahooda inay kusoo noqnoqon doonaan arrimo waaweyn oo aysan horey ay horey uga rahaysteen, balse ay horey u maqli jireen xilligii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan. 23-kii bishaas ayuu la wareegay xilka, waxaana durbo bilaabatay boob iyo dhibaatayn, sidoo kale ruqsaynta ciidamadii horey ula soo shaqeeyey, ciidankii dowladda horey ula soo shaqeeyey, iyo dhimista ciidanka oo la yareeyo ayadoo aan khatarta nafsadooda aan laga fikirin. Mahad Maxamed Salaad waxa uu kala diray ciidamo badan iyo saraakiil badan oo ka tirsanaa hay-adda NISA, wuxuuna sidoo kale 40% ka goostay mushaaraadkii ciidamada NISA, halkaasi oo uu khabaystay mushaaraadkii. Sidoo kale waxaa soo xigtay daawadayaal in la laayahay lacag dhowr milyan oo dollara, taasi oo ay aruurinaysay hay-adda NISA tan iyo muddaxileedkii ay joogeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Labadii agaasime ee isu xigay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo agaasime Yaasiin Farey, ayaa labaduba aruuriyey daawadayaal lacagtaasi, waxayna lacagtu ahayd lacag loogu talagalay in isbitaallo gooniya iyo xarumo gooniya oo u khaasa hay-adda NISA loogu dhiso, maadaama ay muddaxileedkooda ay qurux badnaysiiyeen oo ay dhiseen xaruntii hay-adda NISA markii ugu horreysay 30 sano kadib. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haatan waxaa soo baxaya warar horleh oo sheegaya in bishan aynu ku jirno ee maanta maraysa 8-da ee Sebtembar mushaaraadkii ciidamadu ay sugayeen xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahood inaysan helin lacagihii ay lahaayeen, xaqana u lahaayeen. Waa la iska ilaaliyey in mushaaraadka laga qaato ciidamada jooga magaalada Muqdisho gudaheeda iyo daafaheeda, maadaama ay anytime ama waqti kasta ay heli karaan warbaahinada afka dhaadheer ee madaxa bannaan ee Soomaalida, ayna halkaasi ka gudbi karaan codkooda. Taa beddelkeeda waxaa la sameeyey daawadayaal, ciidamada goobaha fogfog jooga sida Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ayaa daawadayaal la cunay lacagahoodii lana lunsaday daawadayaal. Sidoo kale ciidamo ku sugan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose marka laga yimaado, xataa Bay iyo Bakool oo ka tirsanaa militariga islamarkaana mushaarka ku lahaa dowladda, ayaa iyagana lasoo warinayaa in lacagahoodii la cunay. Intaa laguma ekeenay si ceebtu aysan bannaanka ugu soo bixin, horjoogayaashooda ama saraakiisha sarsare ee ciidamada ayaa laga codsaday inay arrintan hoos u dhigaan oo ay shiiqiyaan ama isla shiiqdo tan iyo inta lasoo saxayo, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana saraakiishaasi oo loo fasaxay mushaaraadkoodii loo ballanqaaday in ciidamada ay u talinayaan in la soo gudbi doono mushaaraadkooda, islamarkaana ay dul qaataan. Bishan Sebtembar oo 8 ku jirta ayaa ilaa iyo hadda ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay laayihiin xuquuqdoodii iyo mushaaraadkoodii, waxaana cabasho ay gaartay, sida xoguhu ay sheegayso, saraakiisha ugu sarsaraysa ee xoogga dalka uu ka mid yahay taliya Odawa, iyadoo arrimahaasina saraakiisha ugu sarsaraysa ee waddanka ay soo gudbiyeen. Ilaa iyo Madaxweyne Farmaajo ayay arrintaasi gaartay. Sidoo kale saraakiil badan ayaa xogtan nala wadaagay oo aan weydiinay si aynu u xaqiijino.
Waa la iska ilaaliyey ayay nagu dhaheen ciidamada magaalada Muqdisho hareeraheeda ku sugan, maadaama ay xilli kasta magaalada gudaheeda soo geli karaan, islamarkaana ay mudaharaad deg dega ka samayn karaan, warbaahinadana la hadli karaan. Taa beddelkeeda, ciidamada la qaatay mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodii waa kuwii ugu mudnaa oo ku jiray furimaha dagaalka, islamarkaana aan si fudud kusoo bixi karin oo ay jidgooyooyin Shabaab kasoo sokeeyaan. Waana ciidamadii shafka xabadda u dhigay ee markasta la kulmaya weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa, sidoo kalena dagaal foolka foola la gelaya kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waa kuwii ugu mudnaa in la dhiirigeliyo, maadaama ay ku jiraan khatar, nafsadooduna ay ku jirto halis, saacad kastana ay la kulmi karaan weeraro gaadmaa iyo kuwo toosa oo kaga yimaada kooxaha argixisada. Tani waxay noqonaysaa, daawadayaal, dhacdo naxdin leh. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood oo hore mushaaraada oo ay ciidamada dowladda, shaqaalaha rayidka, xildhibaanada iyo dhammaan ay ku lahaayeen dowladdiisii uu soo hogaaminayay muddadii 2012-kii 2017-kii ayaa buuq badan ka taagnaa. Waa tii oo haatan mar kale, daawadayaal, u jihaysatay dhanka iyo mushaar xadista. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo Soomaaliya lacago deeqa oo kala gedisan ay ugu deeqeen Maraykanka iyo Bangiga Adduunka, oo lacago aad u fara badan akoonkooda ay kusoo dhaceen. Saraakiil sarsare ayaa nagu yidhi, ma ahan maanta maalintii mushaar la cuni lahaa ee waa maalintii $500 laga dhigi lahaa. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan waxay rajeynayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo noqon lahaa mushaaraadkooda iska daa in dhowrkii boqol lagu wada hadlo amaba qaybtood la xado ama qayb la dhunsadee, 300 in ka badan la sii doono oo ay qaadan doonaan 500 ayay ku haminayeen. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ololihiisii qayb ka dhigay inuu mushaaraadka ciidanka, walow aysan xuquuqdooda heleen, xoogaa uu dadaalay uuna kasii badi doono oo uu u labalaabi doono ayuu ku galay loolankiisii. Hase yeeshee, Ilaahay muusan qadarin inuu markaasi madaxweyne noqdo, laakiin waa la sugayaa. Ciidamada qarankuna aad ayay dhegta u taagayeen, daawadayaal. Tan iyo mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidamo aad u fara badan ayaa ka niyad jabay inay wadankooda nafta u hurayaan, iyaga oo aan garanayn halkay ku dambeyn doonto siyaasadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalkooda Soomaaliya, maadaama shakhsiga hogaaminaya uu yahay mid raba jawaano inuu lacag ka buuxsado, islamarkaana aan ka fikirin qarannimo iyo haybad iyo himilo ummad Soomaaliyeed oo midowda, islamarkaana ilaashata sharafkeeda iyo cisigeeda iyo dhulka iyo badda uu Ilaahay siiyey. Waxaana taa beddelkeeda ay ku holan yihiin kooxda Damuljadiid aruursiga hanti iyo sidoo kale boobitaanka dhulalka danta guud oo laga taago hoteelo dhaadheer oo adduun iyo aakhiraba wax layska weydiin doono, ceebna ay garab socoto, sidoo kalena isla xisaabtan dambe oo tan dambe ah oo aakhira ah ay ka dambayso. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, xaaladan ayaa waxay tahay mid xanuun badan, waana mid aada u daran, daawadayaal, waana mid aad adiguba qiyaasi kartid askari furin jooga in la dhaho ma imaan karo, warbaahinna uma dhowee, taliyahana halala hadlo oo ayaan u kaadiya ha la dhaho, askarigaana mushaarkiisa hala lunsado. Waa arrin xanuunkeeda leh. Sidoo kale, miisaaniyadda dalkeena Soomaaliya 1 bilyan ayay ku dhowdahay, 900 oo milyan iyo weliba dheeri ama 18 milyan, 918 milyan ayay sii maraysaa. Waana wax ku dhow, daawadayaal, inay gaarto 1 bilyan markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo miisaaniyaddii 2022 ansixiyeynta ay ahayd. Miisaaniyaddii Madaxweyne Farmaajo ay kor usoo qaadayeen markii ay maraysay 600 iyo xoogaa milyan, waxay joogteynayeen bixinta mushaaraadka iyo shaqaalaha rayidka ah, iyadoo xildhibaanada qaranka iyo sidoo kale, daawadayaal, cid kastaoo ka tirsan dowladda qaybaheeda kala gedisan iyo hay-adaheeda kala gedisan aysan marnaba hal bil xataa aysan ku lahaan, iska badaaye aysan kasoo dibdhici jirin 25-ka iyo 27-ka inta udhexaysa. Waa qaranjab, daawadayaal, xanuun badan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kumaandoosta darteen dhaxamaha u jiifa, dadka nafsadooda noo hibeeyey, naftoodu way ka qiimo weyn tahay shilimaadka yaryar ee xaasaskii waalidiinta ay kasoo tageen ee markaasi lagu sii ee markaasi, daawadayaal, yarkaa ee markaasi laga yaabo inay markaasi waxun xataa aysan u tarayn, amaba qaarkood noloshooda iyagoo ladan ayay guryahooda kasoo tageen, ciil ayay u galeen ciidannimada. Ciidamadii sidaas ahaa in la niyad jabiyo, daawadayaal, iyaga oo marka horeba ku jiray shul ama shal oo ee 50-50 ku jiray, in la niyad jabiyo, mushaaraadkooda la cuno, waxay meesha ka saaraysaa dhallinyaradii markii la dhaho ciidannimo ayaa la qoranayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay kusoo yaacaysay xeryaha ciidamada oo qaarkood Al-Shabaab ay ku gaadayeen iyagoo taagan xeryaha ciidamada afaafada laga galo, daawadayaal, sida xerada Turkisom oo xiliyo ay ka dhaceen qaraxyo lagula beegsaday da'yar Soomaaliyeed oo kumanaan ah, kuwaas oo u tartamayay qorashada ciidannimada dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, ha ka niyad jabinaha, walow ay kooxdan Damujadiid oo aan waxba reebin hambeynayna ay qabsatay, haddana ka ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ay ka ilaalinayaan hantida ummadda iyo sidoo kale in lagu qayliyo, dhagaha lagaga qayliyo, ayaa wuxuun ka badbaadi karta dalka. Haddii laakiin lagu sii daayo oo la ignore gareeyo ama la iska aamuso amaba indhaha laga qarsado oo niyadjabku dadku ay la daalahdhacaan, waxaa dhici karta in xaalku xumaado. Sidaa la ajrigeed.
Kooxda Damujadiid waa dhow gobolkeeda waa dhici doonaa, laakiin inta ay joogto wixii ay galaafo karto ayay isku daysaa inay galaafatee. Innaga ayaanu ka baahan yahay inaynu ka ilaalino qaranka iyo sidoo kale dayacaadda, daawadayaal. Waxaana loo baahan yahay shacabku inay garab istaagaan dowladnimada, islamarkaana dowladnimada ay saxaan, kooxdan laga qabto waddanka.